Allahu tacaala maanta khudbadeenna waxaynu wax yar isdultaagi doonaa waxaa loo yaqaano maandooriyaasha iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso iyo bal cuquubada uu mudan yahay qofka isticmaala maandooriyaha, mid adduun iyo mid aakhiraba. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu karaameeyey ibni aadamka, inuu ku karaameeyey bilcaql, caqli iyo garaad uu wax ku garto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey. Caqliga hadduu waayo ibni aadamku waxba kama dhaamo amba waabuu ka liitaa qof waxaweeye xayawaanaadka. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada uu karaameeyey ibni aadamka qur'aankiisa ku tilmaamay: walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay waxa uu tilmaamaya inuu karaameeyey ibnu aadamka, waxaana ugu mudanee ku karaameeyey waa caqliga iyo garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Caqligu, walaalayaal, waxa uu ka mid yahay shanta arrimood ee waaweyn ee uu islaamkeennu ilaaliyo. Addaruuriyaat alkhams ayaa loo yaqaanaa. Xifdulcaqli, caqligoo la ilaaliyaa, wuxuu ka mid yahay shantaa arrimood ee waaweyn ee uu islaamku ilaaliyo. Caqligu, walaalayaal, haddii uu doorsoomo oo uu ku doorsoomo mukhadaraadka, waa xaalad khatar ootaynu ka warramayna insha Allahu ah. Mukhadaraad amba maadooriye waxaa loo yaqaanaa wax kaste oo maanka dooriya, wax kaste oo maanka dooriya. Amba ha ku dooriyo qofku waxuu cabbo, amba ha ku dooriyo waxa uu cuno, amba ha ku dooriyo waxa uu isku mudo, amba waxa uu ursado. Nooc kaste oo waa loo isticmaalaa. Maandooriyaashu way anwaac badan yihiin amba waa ay kala duduwan yihiin, laakiin shay kastoo caqliga waxyeeleeya oo bedela waxaa loo yaqaanaa mukhadaraat. Walaalayaal, mukhadaraadkaasi waa dhibaato weyn ayay bulshada ku haysaa. Caqliguu qofku caqligiisa fasaadaya, waswaas iyo humuum iyo murugo badan ayuu leeyahay, qoysaskii ayaa ku baaba'a. Jaraa'imta ugu badanna, sidaynu tilmaami doono insha Allahu tacaala, waxay ka dhalataa waa khamrida iyo mukhadaraadka iyo waxyaabaha lagu sirkhaamo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa isagoo inooga digaya ayuu Rabbunaa waxa uu tilmaamayaa in khamrida iyo wixii la halmaala, lianno alkhamru waxaa loo yaqaanaa waxaa caqliga bedela. Wa kullu muskirin khamr, wax kastoo wax sirkhaamiyaana waa khamr. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa khamrida iyo khamaarkuba inay qurun yihiin oo min camali shaytaan, shaqo shaytaan inay yihiin. Rabbuna wuxuu leeyahy subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamrida iyo khamaarka iyo ansaabta oo ah sanamyada ay caabudi jireen iyo alaslaam waa qoryahay ku feeshan jireen, waa rijsun buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa qurun oo ah min camali shaytaan, shaqo shaytaane, fajtanibuuhu, ka fogaada buu Rabbuna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala si aad u liibaantaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kullu muskirin khamr, mid kastoo wax sirkhaamiya waa khamr, wa kullu muskirin xaraam, mid kastoo caqliga bedeloo sirkhaamiyaana waa xaraam. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala uu tilmaamayaa wax kasta oo wax sirkhaamiya daakhilun bimusama alkhamr, wuxuu soo gelayaa magaca khamrida. Khamridu khamrida oo keliya maaha, shay kasta oo wax sirkhaamiya ama caqliga bedela waa khamr. Walaalayaal, khamrida iyo wixii la halmaala, qofka isticmaala iyo qofka ka ag dhowaada, ilaa 10 qolo ayuu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam tilmaamay inay naxariista Ilaahay ka fog yihiin, Ilaahayna lacnaday. Waa 10 qolo.
Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam: lacana Allahu alkhamra walacana shaaribaha wasaaqiyaha wacaasiraha wa muctasiraha. Ilaahay wuxuu lacnaday khamrida iyo ka cabbaaya iyo ka shubaya ee dadka waraabinaya iyo ka tuujinaya ka shaqaysanaya iyo waxa weeye muctasirka ka dalbanaya in loo tuujiyo iyo ka iibinaya iyo ka dalbanaya iibsanaya iyo ka soo qaadaya wuxuu doonaha ku soo qaada gaadhigiisa gaadida ha soo xambaaro iyo ka loo soo qaadaya loo soo raraayo iyo ka lacagtiisa cunaya, amba sideeda ha u cuno, amba ha iibiyo, amba guri ha ka kireeyo, amba gaadhi ha ka kireeyo. Intaa khamrida ku hareeraysan oo dhan rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wassalaam inay naxariista Ilaahay ka fog yihiin, lacnad Ilaahayna inay kasbanayaan. Walaalayaal, rasuulku mar kale wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wassalaam khamrida iyo waxaa maandooriyuhu inay yihiin miftaaxa kulli sharin, shar kasta furihiisa. Ijtanibu alkhamra fainaha miftaaxu kulli shar. Rasuulku wuxuu leeyahay khamrida ka fogaada, waayo shar walba iyada ayaa fura u ah. Walaalayaal, adraar badan iyo dhibaato badan ayay khamrida iyo wixii la halmaalay maandooriyaha ay ku leeyihiin bulshada iyo mujtamaca. Waxaa ka mid ah adraarteeda adraar diiniya oo dhibaato xagga diinta iyo qofka raasamaalkiisii ayay dhibaato ku tahay. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa in qofka khamrida iyo waxaa la halmaalo isticmaalaa inuu shaydaanku ka fogeynaya dikriga Ilaahi can asalaa, wayasudukum can dikri illaahi wa can asalaa. Shaydaanku waxa uu rabaa uu idinku dhiirigelinayaa cadaawad iyo nacbaasho inuu idin dhex dhigo, idinkana leexiyo oo idinka hor istaago dikriga Ilaahay iyo salaada. Marka qofka cibaadada way isku xun yihiin iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo qofka khamriilaha ama sarkhaanka ah. Sidoo kale Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu isagoo maalin maalmaha ka mida khudbadaynaya ayaa waxa uu yidhi: ayuha annaas, ittaquu alkhamra fainaha umu lkhabaa'ith. Waddadiihow, waxaad iskaga fogaataan ood ka dheeraataan khamrida, waayo xumaan oo dhan iyadaa hooye u ah. Waxa uu ka sheekeeyey markaa kole Nebi Maxamed buu ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam, nin ka mida ummadihii hore oo wadaad ahaan jiray ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yeedhay gabadh ayaa u yeedhay, iyadoo jaariyadeedii iyo gabadhii u shaqayn inantii u shaqaynaysa u dirtay. Kadibna gurigay soo gelisay si uu ay waxay ugu sheegtay inay arrimo uu la xalliyo. Kadib markii uu gurigii soo galay ayaa waxa uu ku arkay gabadh aad u qurux badan. Gabadhii albaabadii bay soo wada xidhay. Markii albaabadii u soo xidhay waxay tihi: saddex arrimood midkood waa inaad soo gashaa. Haddaad yeeli weydo wadaadow, saddexdaa arrimood midkood waan qaylinayaa, waxaad gurigayga ka soo gashay, kadibna waa lagu fadeexadaynayaa, xaaladaadu meel adag ayay istaagaysaa. Waxay ku tidhi: arrinka koowaad, inaad aniga xumaan igu samaysid, amba dhalada khamrida ah ee ag taalla inaad hal mar ka batid, amba ilmaha yar inaad dishid. Saddexdaa midkood ood samaysid mooyaane anigu waan dhawaaqayaayo waan qaylinaya. Kadibna wadaadka waa uu fikiray, wuxuu sidii talow teebaa ugu fudud si aad mushkiladan iyo waxaanaad ku dhacday aad uga badbaadid. Kadibna wuxuu sidii malaha khamridan ayaa fudud. Khamridii ayuu yidhi: ii soo qabo, hal koob iiga shub. Koob buu ka shubta, waa uu cabbay. Markuu cabbay buu sirkhaamay. Ii soo kordhi buu yidhi, waa loo soo kordhisay, waa uu ka sii daray ilaa caqligiisii isbedelay, iyadiina xumaan uu ku sameeyey, ilmihii yaraana uu dilay. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhaahdaa alkhamru umu lkhabaa'ith, waa xumaan oo dhan hooyadeed khamridu. Walaalayaal, waxaa adraarteeda iyo dhibaatadeeda ka mida, walaalayaal, mukhadaraadka iyo maandooriyaha inay keento bulshadu inay isnacdo oo bulshadu isgoyso oo ay bulshadu waxa weeyaan necbaansho iyo collaata dhexdooda ay ka dhaliso. Intaynu garanayno.
Qoysaska u badan waxay ku baaba'aan dadka maandooriyaasha, qaadka, balwadda, mukhadaraadka waxaa isticmaala. Qoysaskoodu ma sii jiraan oo intoo badan tafakuk al usar iyo qoysaska inay baaba'aan. Aabihii wax laga yaabo ubadkiisa inuu dayaco oo dayacaad ee ka timaado, kadibna khilaaf u yimaado, ummaddii inay isku dhacaan. Dadka ugu afxumada xun, dadka ugu badan ee dhalaacaynta iyo ceebaynta iyo ku jira waa dadka maandooriyaasha isticmaala. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay adraar ijtimaaciya oo bulshada ay haysato, bulshadii ayaa isnacaysa. Waana shaqada uu shaytaanku qabanaya. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi lkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Rabbuna wuxuu tilmaamayaa shaytaanku inuu doonayo inuu dhexdiinna dhigo cadaawad iyo nacbaansho. Khamrida iyo khamaarka aad isticmaalaysaa markaad isticmaashaan inaad isku nacdaan buu doonayaa shaytaanku. Walaalayaal, adraarkeeda waxaa ka mid aynu wada garanaynaa dhibaatada maandooriyaashu ay nagu hayso waa adraar iqtisaadiya, waa hantideennii iyo maalkeennii ayaa baaba'aya oo inta u badan waxay naga baxa waynu garanaynaa mumtalakaad badan, alaab badan, guryihiibaa dayacmay, nafaqadiiyo biilkiibaa lagu adeegsaday, xoolihiibaa baaba'ay, qaad iyo balwad iyo sigaar iyo waxa lagu isticmaalayo, khamrida lacag badan baa ku baxa, qaadka lacag badan baa ku baxa. Maalin dhoweyd oo bishii 11aad ahayd ayaa waxaa la soo diray 15 tuulo oo tuulooyinkeena yaryar ka mid ah ayaa waxaa la xisaabiyey balqaadka keliya intay nagaga baxa oo lagu iibsado lacag kaash. Waxay noqotay bishii lacag 1 malyan ku dhow. Waa 15 tuulooyinka ugu yaryar ah, tuulooyinka yaryar deegaanadana ku yaalla. 15 tuulo ayaa bishii waxaa ku baxay $1 milyan. Sanadkii maxay noqonaysaa? 11,000,260 dollar weeye. Waa tuulooyinka ugu yaryar, dadka ugu waxa weeye dad yar ay degan yihiin, wax badan aan haysan. Magaalooyinka waaweynna tira ma laha. Walaalayaal, waa tusaale yaroo fudud oo ka mid ah siday dhaqaalaha u baabiiso. Bal taga wasaaradda maaliyadda, inta kaga baxa maalin walba iyo bil walba waxay nagaga baxa qaadka iyo balwadda aynu isticmaalayno. Dhibaato badan oo dhaqaale oo inagu filnaan lahaa oo qoysaskeennan waxa weye dhibaataysan ku filnaan lahaa ayaa ku baxa waxa weeyaan qaadka iyo maandooriyaha iyo wixii lamid ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adraar amniya. Xagga amniga dhibaato badan bay ku haysataa. Dadka u badane jeelasha ka buuxa, dadka u badane waxa weeyaan dhibtu ay ka dhacdo, dadka u badan ee jaraa'imta gala waa dadka isticmaala maandooriyaha iyo balwadda. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adraarta ay leedahay adraar caafimaad. Dhakhtarada dadka u badan ee yaalla waa dadka u waxa weeyaan isticmaala maandooriyaha. Waxaa laga yaabaa dadka u badan ee waasha amba waalida inay yihiin dadka isticmaala balwadda. Dadka nafsiyan iyo caqliyan isbedele ee waxa weeyaan isla hadla inay dadka maandooriyaasha yihiin. Xanuunada u badan ee waxa weeyaan amba beerka ku dhaca, amba wadnaha ku dhaca, amba waxa weeyaan kansarada keena, inta u badan balwadaasay u badan yihiin, balwadaas ayay u badan yihiin. Marka dhibaato weyn oo xagga caafimaadka ayay leeyihiin. Xataa waxaa la sheegaa caalamka inta u dhimata aidiska waxaa ka badan inta u dhimata maandooriyaha iyo balwadaha. Marka xaaladdu runtii ma sahlana, aadna caafimaad darro badan ayaa ay keentaa, waynu wada garanaynaa. Taasi waa adraarta ay leedahay. Bal muxuu qofkaasi cuquubo mudanayaa aakhiro qofka maandooriyaha isticmaala? Marka koowaad, walaalayaal, qofku markuu maandooriyaha isticmaalayo Ilaahay iimaankiisa ayuu ka faydaa. Rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam, qofku khamrida ma isticmaalayo isagoo oo mu'mina, macnaha iimaankiisa isagoo dhammaystiray. Waa iimaankiiba daciifaya, waasicii iimaanka meesha ka baxaya, kadibna qofku xumaantii ayuu ku dhacaya. Waxau rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in qofka khamrida isticmaalo inaan laga aqbalayn salaad 40 habeen, inaan salaad laga aqbalayn. Waxa uu qofkaasi mudanayaa, walaalayaal, in laga aqbali waayo cibaadadiisii. Waxaa rasuulku mar kale tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam qofka khamrida isticmaala iyo maandooriyaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cusaarada iyo dheecaanka ahlu naarka inuu ka waraabinayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, wax kastoo wax sirkhaamiya waa xaaraan.
Ilaahayna ballan waxa uu ku galay qofka caba muskirka iyo waxa maanka dooriya inuu ka waraamin doono min tiinati alkhabaal, tiinat alkhabaal inuu ka waraamin doono. Rasuulka way weydiiyeen calayhi asalaatu wasalaam, waxay yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa tiinatu alkhabaal? Tiinatu alkhabaal maxay tahay?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Caraqu ahli nnaar aw cusaarati ahli nnaar." Waa dhididka dadka ahlu naarka ah amba dheecaanka dadka ahlu naarka ka soo midma, dheecaanka marka la shiilo ee waxa weeyaan la cadaabo ka soo miidmaya ayuu Ilaahay waraabinaya dadka khamrida iyo wixii la midka maandooriyaha isticmaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad waxa weeyaan caba khamrida iyo waxa weeyaan wixii la halmaalee maandooriyaasha ah, oo ku u bixin doonaba rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam waxaan ahayn ismigeeda. Biyo kulul bay ku isticmaalayaan, waxyaabo kala duwan amba sharaab waxa weeyaan noocyo kala duwan bay ku isticmaalayaan oo magacaan magacii loo yaqaanay ahayn bay maandooriyihii ay u isticmaali doonaan. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, kuwa cuquubadoodu waxay noqon doontaa inuu Ilaahay dhulka la gooyo oo Ilaahay uu ka yeelo alqiradata waalkhanaasiir, kuwo waxa weeye daanyeero iyo doofaara inuu u bedelo ayay cuquubadoodu noqon doontaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Kuwa intay xalaashadaan magacaan magaceeda ahayn ugu yeedhaya, cuquubadoodu wuxuu tilmaamay in loo bedeli doono daanyeero iyo doofaaro. Waa cuquubo runtii aad iyo aad u adag. Qofka, walaalayaal, khamrida iyo wixii la halmaalo caba, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inaanay jannada geli doonin. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Halaaatun laa yadkhuluuna aljanna", saddex jannada ma galaan. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa mudminu lkhamr, qofka khamrida idmaansada ee waxa weeyaan ka dhigta waxa weeye caado, inaanu qofkaasi cabitaankeeda caadaysta inaanu jannada gelayn. Waxyaabaha keena, walaalayaal, inay mukhadaraadku inagu faafaan waxaa ka mid a kow, iimaanka oo daciifay. Qofka iimaankiisu wax badan buu ka hor istaaga, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey ka hor istaaga. Marka iimaanku markuu daciifo, dacfu liimaan iyo waasicii wax ka qabanayo uu daciifo, waxay keenaysaa qofku markaa inuu ku dhaco inuu maandooryihii uu isticmaalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, macsidu markay badato, macsiba macsibay qofka u dhiibtaa. Marka macsidan badan, heesahan badan, xaaladan badan oo qofku ku jiro, qalbigii ayaa madoobaanaya, kadibna waxay keenaysaa inuu isticmaalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, wasaa'ilkan laynagu mashquuliye, waxyaabahan qofka mashquuliye ama social media waxaa la mid ah inay qofka uu ku keento inuu qofkii la qabsado oo dad isticmaale uu la joogo, kadibna ay noqoto xaaladdu inuu isticmaalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa loo yaqaano camal la'aanta amba shaqo la'aanta. Dhalinyartu markay shaqo waayaan, waxaa laga yaabaa inay maqaxya iska fadhiistaan, la iska qayilaayo, kadibna xaaladii uu la qabsado, halkaa uu ka bilaabo maalinba mid ay u dhiibto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, saaxiibada xun oo qofkii iyagana u jiidaya inay waxa weeyaan xumaantii ay baraan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, wasaa'il aliclaam, waxyaabaha qofku uu daawanayo, maalan musalsalaadka, khamridaa ku badan, dumarka xunxun baa ku badan, waxyaabaha la daawanayo. Qofku marka dambe adoption, yani qofku wuxuu uu ka didayaanu marka dambe ka didayn, caadi bay la noqonaysaa, ilaa uu laga yaabo marka dambe inuu yidhaahdo: "Bal waxan bal ka warkeen oo tijaabi." Walaalayaal, waa waxyaabaha sababa. Sidee baan uga hortegi karnaa? Waxaynu uga hortegi karnaa kow, inaynu samayno waxa weeye wacdi iyo waano, inaynu isku waanino oo inaynan ka daalin bulshadeenna, inaynu wacyigelinno, inaynu wanaagga u sheegno, inaynu xumaanta ka reebno, xumaanta ay leedahay maandooriyaashu inaynu mar walba aynu u sheegno. Tawciyadaasna qaabab kala duwan, hadday noqon lahayd wasaa'il aliclaam oo la adeegsado, hadday noqon lahayd wacyigelin joogta oo lagu wacyigeliyo ama masaajidada iyo meelahay bulshadu iskugu imanayso in barnaamijka laga wada shaqeeyo. Qodobka labaad ee runtii waxa weeye kaga hortegi karnaa waa in qoysku kaalintiisa uu qaato, waayo qoyska mas-uuliyad baa saaran, aabbaha mas-uuliyad baa saaran, hooyada mas-uuliyad baa saaran. Kaalintii uu qoysku lahaa, waxaanu ogsoonnahay dadkan isticmaala maandooriyaashan kala duwan inay iyagii qoyskoodu aanay war badan aanay iska hayn, hadday iska hayaanna inay kooban tahay. Marka mas-uuliyadda gaar ahaan aabbayaashu inay qaataan mas-uuliyaddii ay lahayd Waayo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatih. Mid kastaba waa la weydiin doonaa, waxaana la weydiin doonaa wixii la raaciyey ee mas-uuliyadda. Hadduu dayaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kula xisaabtamaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu u doonno awlaaddeenna iyo da'yarteenna saaxiibbo wanaagsan, waayo saaxiibbadu way isa saameeyaan. Marka qofka inaynu wanaagga iyo meelaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan inaynu ku xidhno, in kaalintii ay xukuumaddu lahayd inay kaalinteedii ay qaadato oo la adkeeyo, oo dadka cuquubada runtii lagu ciqaabaya inay noqoto cuquubo adag. Waayo cuquubat alkhamr xadkuu leeyahay haddii laga oogo, dad badani way iska dayn lahaayeen. Laakiin marka cuquubo fudud ama jeelka la geeyo, kadibna markaa lagu biiliyo, lagu naaxiyo, waxa laga yaaba marka dambe inuu qofkii iskala qabsado. Marka xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loo oogi lahaa in falowgeeda la qabto, bulshadu inay isla kaashato oo ay isla garab gasho si ay qadiyadan uga hortegi lahayd. Waayo qadiyadda maandooriyo wax sahlan maaha. Da'yarteenna u fiirsada, shaqadii ma jirto oo shaqo badani ma socoto, waxbarashadii way ka hadheen, maandooriyaasha xaalad khatar u maraya. Marka maalinba bulshadu markay in badan ay ka hadho, waxa weeyaan hormoodnimadii iyo bulshadii kaalintay ku lahayd, waxaa laga yaabaa marka dambe bulsho wada sirkhaansan inaynu isku bedelnaa. Bulshadana haddii la rabo bulsho in la baabi'iyo, waxa lagala dagaalama maanka iyo inay fikirto, ay ka fikirto mustaqbal wanaagsan. Marka maandooriyuhu waynu wada ogsoonnahay Siin iyo marka ay reer galbeedku u taag waayeen afyuunkiiyo siday ugu faafiyeen. Marka bulsho haddii la rabo in la baabi'iyo, waxaa lagala dagaalamaa inay garaadkooda uu fikiro, waxaa lagu soo daayaa maandooriyaasha. Runtii maandooriyuhu qaybaha kala duwan, amba qaad ha noqdo amba xashiishad ha noqdo, aad buu tiro badanyay. Guryo ay ka baxaan ayaa jira oo runtii xashiishka lagu beero. Waxaa jira dad ka ganacsado macruuf oo la yaqaano. Waxaa loo baahan yahay markaa, walaalayaal, in inaguna aynu ka qayb qaadano, aynu soo sheegno meel kastaynu ku aragno, jihaadka ay khusaysana aynu u gudbinno, dowlad ahaanna kaalintii ay uga mudnayd inay ka qayb qaadato, ciddii waxa weeyaan mas-uuliyaddaa lahaydna runtii in ay kaalinteeda ay ka qayb qaadato. Walaalayaal, waxaynu leenahay maandooriyaashu khatar badan buu bulshada uu ku hayaa, mid caafimaad, mid dhaqaale, mid waxa weeyaan runtii qoys, intaba waa inugu hayaa. Inaynu isku kaashano si aynu uga hortagi lahayn. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtu bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.